Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardayga, kusoo dhowaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan dersiga ahaa ee maadada sayniska ee fasalka sideedaad ee Wasaaradda Waxbarashada ee Soomaaliya ee waday. Ardayay, waxaan ku guda jirnay cutubka labaad ee ka hadlayay biyaha. Waxaan horay uga soo qaadanay cutubkan, laba cashir baan horay uga soo qaadanay. Maanta waxaan qaadanaynaa, ardayay, cutubka saddex, cashirka saddexaad ee ka hadlaya sidee cusbo looga soo bixin karaa biyaha badda. Ardayay, cashirkan wuxuu ka hadlayaa sida cusbo looga soo bixin karo biyaha badda, uumibax oo afka qalaadna lagu yaqaano evaporation. Okay, haddaba waa maxay, ardayay, uumibax? Uumibax, ardayo, waxaa loola jeedaa waa isbeddel tartiib ah, waa isbeddel tartiib ah ee hoor loogu bedelayo neef ahaan ayaa la dhahaa uumibax. Macnaha, ardayo, waa isbeddel. Uumibax waxaa loola jeedaa waa isbeddel tartiib ah ee hoor. Ardayo, ereyga hoor macnaha waxaa loola jeedaa dareere. Waa hoor ama dareere waa isku mid. Waa marka waa isbeddel tartiib ah ee hoorka ama dareeraha loogu bedelayo neef ayaa loo yaqaanaa ama la yidhaahdaa uumibax. Haddii isbeddel deg deg ah hoor loogu bedelo neef, waxaa loo yaqaanaa karkarin. Ardayow, waa maxay karkarin haddii lagu dhaho, waa inaad ku jawaabi kartaa waa marka isbeddel deg deg ah hoor ama dareere loogu bedelo neef ayaa waxaa la yidhaahdaa karkarin. Marka loo eego cimilada dhulka, biyuhu waxa ay leeyihiin karkarin sare. Macnaha, marka loo eego cimilada dhulka, marka loo fiiriyo ama loo eego cimilada dhulka, biyuhu waxa ay leeyihiin karkarin sare. Biyaha oo dhami waxaa ku dhaca uumibax. Arday, waxaad ogaanaysaa in biyaha oo dhan in ay ku dhacaan, in uu ku dhaco uumibax marka ay tamar kul ka soo qaataan iftiinka qoraxda. Marka ay tamar kul marka ay ka soo qaataan iftiinka qoraxda, biyaha waxaa ku dhaca uumibax. Runtii habkani waa mid aad u gaabiya. Habkani waa mid aad u gaabiya. Macnaha, arday, waxaad ogaanaysaa in biyaha oo dhan uu ku dhaco uumibax marka ay tamar kul ay kasoo qaataan iftiinka qoraxda. Ardayo, halkani waxau noo muujinayaa sawirkani in uumibax. Halkani fiiri, digsigani waxuu saaran yahay dibka buu saaran yahay. Halkani waxa uumibax waxaa dhanay waa hoor ama dareere isbeddel tartiib ah oo neef loogu bedelo ayaa waxaa loo yaqaan uumibax. Neefta waa kana. Halkan fiiri, ardayo, waa kana. Okay, biyaha badda oo afka qalaadna loo yaqaan sea water. Biyaha badda oo afka qalaadna loo yaqaan sea water. Biyaha badda waa kuwo dabiici ah oo si fudud looga heli karo cusbo. Arday, waxaad ogaanaysaa in biyaha badda ay yihiin dabiici. Dabiici macnaha waxaa loola jeedaa wax uusan bini aadamku lug ku lahayn oo si fudud looga heli karo cusbo. 1 liitar oo biyaha badda ah waxaa qiyaastii ku jirta 494 gram. Macnaha, 1 liitar ee biyaha badda ah, ardayga, waxaa ku jirta 494 gram oo cusbo ah ayaa ku jirto. Halkan sawirkan, ardayga, waxau noo muujinayaa badda ama si biyaha badda. Halkani waa kana, waa biyihii, waa badda caadiga, waa biyihii. Waad aragtaa uumibax balliyada. Balliyada uumibaxa ku dhaco oo afka qalaadna loo yaqaan evaporation ponds. Balli gobollada qaarna waxaa looga yaqaanaa uumibaxa balliyada oo afka qalaadna loo yaqaan evaporation ponds. Balli, ardayo, war ama balli waxaa loo yaqaanaa waa biyo fadhiisin dabiici ah, yara godan oo roobku biyeeyo ayaa waxaa loo yaqaanaa balli ama war. Habka cusbada looga soo bixiyo biyaha badda waa mid technology qadiimi ah oo ku lug leh Uumibaxa balliyada. Ardayow, waxaad ogaanaysaa habka biyaha badda cusbada looga soo bixiyo waa hab qadiimi ah oo ku lug leh uumibaxa ku dhaca balliyada. Balliyo oo biyuhu aysan hoos u dhaafeen ayaa la qodaa oo ku xidhan badda iyadoo la isticmaalayo kanaal yar. Ardayow, habka biyaha looga soo bixin, biyaha badda looga soo bixin karo cusbo, waxaan isticmaalaynaa hababkan soo socdo. Kow, waxaan qodaynaa balliyo oo biyuhu aysan hoos u dhaafeyn. Waxaan qodaynaa balliyo biyuhu aysan hoos u dhaafeyn ayaa la qodayaa. Balliyadaas waxaa loo sameynayaa kanaal yar ayaa loo sameynayaa ama far yar ayaa loo sameynayaa si ay biyuhu usoo maraan, ay balliyada usoo gaaraan. Biyaha badda ayaa lagu sii deyn balliyada. Markaan qodno balliyada ama warkii markaan qodno oo aan kanaal yar ama far yar aan biyaha badda aan uga soo jiidno, kadib biyaha badda ayaan ku deynaynaa balliyada. Marka biyaha badda ayaa lagu sii deyn balliyada. Marka ay soo buuxsan maana kanaalada waa la xirayaa. Biyaha badda markii lagu soo deeyo balliyada, markay balliyadu ay buuxsamaan waa la xirayaa biyaha. Qoraxdu waxa ay uumibax ku sameynaysaa biyaha. Qoraxdu markay balliyadu ay buuxsamaan oo kanaalada la xiro, biyaha laga xiro balliyada, qoraxdu waxay uumibax ay ku sameynaysaa biyaha. Ugu dambeyntii biyaha badda ayaa uumibax ku dhacayaa. Biyihii baddi baa waxaa ku dhacaya uumibax, waxaana soo haraya lakab cusbada badda ah oo lasoo guran karo. Markay uumibaxay biyaha badda ay uumibaxay ku sameeyaan, ay ku baxaan, waxaa soo harayo lakabyo cusbaa oo lasoo guran karayo. Waqtiga ayaa badanaaba waxa uu ka mid yahay asalka uumibaxa. Ardayga, waxaad ogaanaysaa in waqtigu uu ka mid yahay asalka uumibaxa biyaha badda si loo soo saaro cusbo. Waqtiga baa ka mid ah, sababtoo ah roob aan caadi ahayn ayaa baabi'in karaa uumibaxa maalmo socday. Macnaha markuu uumibaxu maalmo u socdo, waxaa laga yaabaa, ardayow, inuu roob yimaado. Roobku markuu yimaadane inay baaba uu ku sameeyo balliyadii wixii ku jiray. Sidaa darteed howlaha cusbada lagu soo saarayo qaarkood waxa ay isticmaalaan balliyo daboolaan si looga ilaaliyo cimilada. Macnaha maadaama oo roobku saameynayo ama cimilada ay saameynayaan, dadka qaar ama howlwadeennada qaar ee cusbada soo saaro mararka qaar, ardayga, waxay isticmaalaan balliyo daboolaan. Ujeeddada ay u isticmaalayaan balliyada daboolana waa si looga ilaaliyo cimilada. Ardayow, sawirkan wuxuu noo muujinayaa uumibaxa balliyada oo afka qalaadna loo yaqaan evaporation ponds. Halkani waa kana balliyada, ardaygan kuu sheega, waa kana, waa la qodayaa si aysan biyuhu u dhaafeynin. Waa halkan, fiiri sawirkani waa kana. Waa markii kana waxaa dhanay marka hore balliyada qodaynaa, waxaan soo jiidaynaa badda ayaa, biyaha badda ayaa waxaan kasoo jiidaynaa kanaal yar. Biyihii waxaan ku shubaynaa balliyadii. Balliyadii markay buuxaan kanaaladii waan xiraynaa. Kadib uumibaxi biyihii ku baxayaan. Kadib waxaa soo harayo cusbadii oo lakab lakabya ayaa noo soo haraya. Layliga cashirka maanta, ardayow, waxaa ka jawaabaysaa layligan: waa maxay uumibax? Maxaa loo yaqaanaa uumibax? Imise garaam oo cusba ayaa ku jirta halkii liitar oo biyaha badda ah? Sharax kooban ka bixi sida cusbada looga soo bixin karo biyaha badda. Ardayay, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa cashirka maanta. Intaan cashir kale ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.